Bartamaha Soomaaliyana, gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq ayaa lagu qabtay banaanbaxaad u ballaaran oo ay dadweynaha deegaankaasi ku muujinayaan taageerada ay u hayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu madaxweynuhu magacaabay, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Garaad. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Maxamed Salaad.
Isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Caabudwaaqe ee gobolka Galgaduud. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey bulshada rayidka ah, waxaana ay socod dheer ku soo mareen wadooyinka magaalada Caabudwaaq, iyaga oo watay gawaari aad u fara badan, islamarkaasna luxayay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sawirada ra-iisul wasaaraha cusub. Ugu dambeyntiina qabanqaabiyaasha isku soo baxan lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon, ayaa waxa ay iskugu yimaadeen Hotel Shirdoon, halkaasoo ay ka soo jeediyeen khudbado ay kaga hadlayeen taageerada ay u hayaan Doctor Cabdi Faarax Shirdoon oo noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan ku meelgaar ahayn tan iyo intii ay dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Cawl.
Dhoweyn iyo taageero ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon. Degmadan Caabudwaaq waxaa caado u ah, dhaqankeeda u ah dowlad jacayl. Dowlad jacayl baa dhaqan u ah. Waxaa taasu markhaati u tahay waxaa soo maray dalkan ilaa burburkii qarankii hore kadib 8 ra-iisul wasaare oo Saacid u dambeeya. Waxaa ku xigay Brofesor Cabdiweli Cali Gaas baa ku xigay. Toddobadaas baa ka horreysay, Doctor Saacid ka horreysay. Magaaladan Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda iyo bulshada ku dhaqan intaas oo prime minister waxaa loo sameeyey banaanbax taageero iyo u muujinaysa in ay raalli ka yihiin degmada Caabudwaaq intaas ra-isul wasaare.
Magacaabidda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid annagoo aada iyo aada u taageeraynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu shaqadiisa u fududeeyo. Waan hubnaa waa shaqo uu aqoon u leeyahay, aqoonteed buu leeyahay, dadnimadeed buu leeyahay, dulqaadkeed buu leeyahay, waayo aragnimadeed buu leeyahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Ma ahan markii ugu horreysay ee sidan oo kale ra-iisul wasaare Soomaaliyeed laga soo dhoweeyo magaalada Caabudwaaq, waxaana kusoo baxan oo kale loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii kumeelgaarka ahayd, Doctor Cabdiweli Cali Gaas, markii uu soo magacaabay madaxweyne Shariif, iyadoona ay iskugu soo baxeen kumanaan dadweyne ah oo xilligaasi jeclaa dowlad wanaagga. Ugu dambayntiina isku soo baxan lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan. Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.